Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dabaqa ah ee hadda ay kaamirada hayso. Waa dabaq laba biyaano ah, biyaano hoose oo qaybta hoose ee arkaysaan ee iskuulka uu ku qoran yahay, iyo qaybtaas kale ee kore waa laba biyaano. Waddada interlog ah ayuu leeyahay oo dhinac ka marta, dhinaca kalena waxaa ka mara ama uu ka haystaa meesha hadda ay gabadha taagan tahay laamiga weyn ee laamiga soddonka magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada walaalayaal. Waxa uu ku yaalaa gurigan meel maasha Allah istiraatiiji ah, xaafad aad iyo aad u qurux badan ah. Waa meel ganacsi iyo deegaan intaba isku ah. Waa aragtaan laamiga guryaha ka dhisan, dabaqyada. Runtii waa meel indhahaaga soo jiidanayso. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo guriga iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Howlwadaag. Degmada Howlwadaagna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Black Sea. Gurigani waxa uu saaran yahay jidka soddonka, waxa uu u dhexeeyaa labada isgoos ee isgooska Black Sea iyo isgooska Baarwax. Waxa uu ku aadan yahay waddada suuqa gasha, suuqa Bakaaraha, weliba qaybta daawada iyo lagu gado. Xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallo waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafadda suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Gurigan haddii aad joogto suuqa waa u lugeyn kartaa, kuuma dheera, wax yar kadibba suuqa ayaa tegaysaa. Walaalayaal, muuqaalka ayaa wax walba ka arki kartaan, ka garan kartaan. Hadda waxaan saaranahay qaybta kore ee guriga. Runtii xaafadda uu ku yaallo waa xaafad wada camiran, wada dabaqyo ah. Jidadkeeda ay fiican yihiin, jidad interlog ah, qurux badan ay ku yaalaan. Laamiga soddonka waa kana xaafadda ka soo horjeedo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama u imaado dhanka cabirka, cabirka uu gurigani ku fadhiyo waa 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir. Waa cabirka loo yaqaano tareedishaha. Waa cabir macquul ah. Xaafadan iyo xaafado badan oo degmada Howlwadaag ah ayaa cabirkan ah. Waa cabir waa arkaysaan gurigaas weyn oo ka dhisan yahay dabaqa ah. Dabaqa qaybtiisa hoose waa kana, biyaano hoose, biyaano kore iyo sagxaddii ugu koreysay ayaa u dhisan. Haddii aad doonto dayactir ayaa ku samaysan kartaa, ama haddii kale waxaa laga dhisi karaa guryo apartmentisi ah ama guri dabaqa intaan kasii dheer oo maalgashi ahaan oo markaas lacag fara badan ama kiro ama si kale ay uga soo xaroon karto. Soo dhawaada walaalayaal, cabirka waa kaasaa. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 360,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Haddii aad gurigan danaynayso, nala soo xiriir, lambarada meesha ku qoran naga soo wac, waa lagu soo tusinayaa. Markaa aragtid oo gudaha iyo bannaankaba aad ku qanacdid, qiimaha wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Waan ka heshiineynaa. Waxaan mar walba dadaal ku bixinaynaa in qiimaha ugu macquulsan lagaa siiyo, wixii lagaa dhimi karo lagaa dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismihiisa iyo waxa uu ka kooban yahay, qaybta hoose haddii aan ka bilaabo, qaybta hoose waxaa ka dhisan saddex baqaar oo waaweyn ama saddex qayb oo ganacsi ahaan loogu talagalay oo hool camal ah, iyo hal qol oo yar iyo dabcan musqulihii. Haddii aan u imaano qaybta labaad ama dabaqa labaad, walaalayaal, dabaqa labaad waxaa ka dhisan afar qol, laba musqul iyo jikadii. Gudaha guriga ayaa hadda ku jirnaa, xoogaa dayactir ayuu u baahan yahay. Guriga sidiisa kale waa iska normal. Haddii aad doonto waxaa iska keeni kartaa injineer oo kuu qiimeynayo xaaladda guriga uu ku sugan yahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga jidadka, gurigan dabaqa ah sida muuqaalkaba aad ka aragteen waa laba jidle. Waxa uu isku haystaa laba waddo oo waddo laamiga ee tahay iyo waddada kale ee interlooga ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo jihooyinka ama dhanka ee waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waana waddada laamiga ah ee aad hadda aragtaan. Dhulka markuu saan oo kale u yahay, waddadii albaabkiisa waxaa laga dhigi karaa albaab laamiga ku jeedo. Marka dhan waa dhanka waqooyi oo laamiga 30-ka uu ka saaran yahay. Sidoo kale dhanka kale oo ah meeshan hadda oo mooska iyo ka baxayaan caasiga uu yaallo waa dhanka galbeed. Laamiga 30-ka si fiican ayaa u aragtaan. Walaalayaal, haddii aan si kooban u dhaho booska uu gurigani ku yaallo waa laba jidle, galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Markaasaa labadaas waddo ay isku haystaan laamiga iyo jidka kale ee interlooga ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka dukumiintiga ama sharciga oo gurigan dabaqa ah leeyahay, dukumiintigiisa walaalayaal waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo ah dukumiintiyadii hore ee nuuca loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyadii 91-kii ka hor. Dabcan xaafadana waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha oo kale way u dhan yihiin. Waxaa diyaar lagu leeyahay in dukumiintiga laguu geeyo nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumiintiga. Dhulkan dukumiintigiisana waa heer sare.
Waxyaabaha dhulka laga fiiriyana waa ay u dhan yihiin xaafad ahaan iyo jidad ahaan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka guryaha noocyadooda kala duwan, bareysyo kala duwan, xaafado kala duwan, dhammaan magaalada Muqdisho. Insha Allah waan gaaraynaa xaafadaha oo dhan. Walaalayaal, haddii aad eridan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinku soo geenaynaa insha Allah. Haddaa u baahan tihiin waa idin helaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan furataan. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeennii ku saabsanaa dhulalka iibka ah. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa walaalayaal inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Dhulka iibka ah waa meesha hadda ujeedaan, waa hal boos oo maasha Allah ah, meel fiican ku yaala, dhinacyadiisa oo dhan ay dhisan yihiin. Waa meesha hadda geedaha ay ka baxayaan. Waddadan ayaa hormarta. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafad deegaan ah, aada loo degan yahay, horumar iyo kobac badanna weli sameyneysa. Waxaan joognaa walaalayaal xaafad ka mid ah degmada Garasbaaley. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa, sida haddaba idiin sheegay, degmada Garasbaaley. Degmada Garasbaaleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Siinka Dheer ama xaafadda loo yaqaano Beerta Xayaat. Dhulkan waxa uu aada ugu dhow yahay Beerta Xayaat. Beerta Xayaat aad ayaa loo wada garanayaa. Waxa uu dhulkan ku dhow yahay laamiga weyn ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Markaad Tareedisha dhaaftid oo Siinka Dheer aad joogtid. Walaalayaal, booskan iibka ah waxaa laga leexanayaa Siinka Dheer. Waxa uuna aada ugu dhow yahay Beerta Xayaat. Waxa uuna ka yahay Beerta Xayaat balooga labaad. Runtii waa boos aan laamiga u dheereen, u dhow. Walaalayaal, haddii aad ka imaadaan dhankaas iyo Ex Control iyo Tareedishe, dhulka waxa uu kaa xigaa dhanka midig. Waa xaafadaha laamiga ka xigo marka laga yimaado Ex Control dhanka midig. Soo dhowaada walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka oo booskani ku fadhiyo, walaalayaal, boosku waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Ballaca wuxuu u yahay 15 mitir, dhirir haddii la dhahane wuxuu u yahay 20 mitir. Waddada hadda aragtaan ayuu wuxuu ka haystaa walaalayaal 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Guriga jiingadda ah ee lameeriga korka gaduudka ah ayuu mitirka la qaadanayaa ama uu saf kula jiraa. Runtii cabirka 20 15-ka ah waa cabir weyn oo waasac ah, qolal fara badan laga dhisi karo.
Laga dhigi kara haddii la rabo laba nus oo markaasi laga dhisayo laba guri. Marka walaalayaal, dhulkaani xagga cabirka waa cabir aad u fiican oo weyn, boos yar oo ciriiri ah ma aha. Walaalayaal, dhulka cabirkiisa marka uu weyn yahay sidan oo kale, siyaabo badan ayaa looga faa'iideysan karaa. Qayb inaad degto oo kale, qayb kalena aad kireysatid, maadaama oo waasacaas oo kuu suurtagelinayo. Waa deegaan iyo maalgashi ama lacag dhul ay kaa soo gelayso haddii aad dhistid oo kale. Soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa nuucii ugu fiicnaa ama noocyada loogu jecel yahay mid ka mid ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa boos fursad ah oo jaanis ah. Waa boos qiimo dhimis lagu sameeyey. Hadda ka hor ayaa muuqaalkiisa meeshaan idinkula wadaagnay, laakiin duruufo jira awgood qofka iska leh ayaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu qiimo dhimis ballaaran ku sameeyo, si yacni dadka daneynaya ay uga faa'iidaystaan, maadaama lacagta uu u baahan yahay oo muxtaaj uu yahay. Marka walaalayaal, waxaa booskaani hadda lagu rabaa 18,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Hore waxaa ugu soo gelinay 25,000, laakiin hadda wax badan ayaa laga dhimay. Waxaa la gadayaa 18,000 oo keli ah, ilaa 7,000 ayaa hoos loo dhigay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan qiimo dhimistan ballaaran. Mar walba fursadaha noocaan ah lama helo. Ka faa'iidaysta, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino si aad u aragtaan quruxda deegaanka uu ku yaallo, xagga deegaanka dhismayaasha ku yaalla sida ay tahay, jidadka ay leedahay. Mar walba aragtida isha iyo muuqaalka isku mid ma aha. Waxaan aaminsannahana in aragtida caadiga ay sii qurux badan tahay oo wax badan ay kuu baxayaan, wax badan oo dhulkan ku fiican yahay ee kuusii muuqanayaan markaad timaadid oo indhahaaga aad ku aragtid. Weli walaalayaal, qiimaha 18,000 ah, sida caadada noo ahba waxaa macquul ah in wax laydinka dhimo, inkastoo qiimo dhimis la sameeyey, haddana waa la hadli karaa oo waa laga heshiin karaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado dhanka jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa hormarta hal waddo. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle. Saddexda jiho ee kale ama dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal iyo guryo dad kale leeyihiin. Soo dhowaada, waa boos hal jidle ah. Haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo jihada gurigii laga dhisay loo jeedi karo ama booska dhanka u jeedo, walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle bari ujeed ah. Maasha Allah, bari ujeedka waa nooc la jecel yahay. Waa dhul ama guri markii la dego hoos fiican yeelanayo oo galabtii oo kale guriga hortiisa lasoo fadhiisan karo. Marka soo dhowaada, waxyaabaha uu ku fiican yahay ayay ka mid tahay booskani oo qiimaha u sii yeelayo inuu haljidle yahay, isagoo walbo cabirkiisana uu weynaa, xaafad dhisanna ku yiile, laamigana aana ka dheereen. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga sharciga oo dhulkan iibka ah leeyahay, walaalayaal, sharcigiisa waa sharci saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Waa sidoo kalena warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo ay u dhan yihiin, sida canshuurihii oo kale iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, waxaa diyaar lagu leeyahay in dukumentiga lagu geeyo nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah oo dhanba waxaa Laga fiiriyaa oo meesha ugu muhiimsan ah waa xagga dukumentiga iyo sharciga. Marka gurigan dukumentigiisa waa heer sare, saxan yahay, dhammaystiran yahay. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale wax ka taataabto waxyaabaha uu dhulkaani ka anfici karo ama idinka anfici karo, walaalayaal, kow, dhulkaani waxa uu idinka anfici karaa ama uu ku fiican yahay deegaan in laga dhigo oo inta guryo laga dhiso family la dejiyo oo kale. Maxaa yeele waa xaafad camiran, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay laga heli karo. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul haddii la dhiso la kiraysan karo oo xaafad camiran ku dhex yaalla, kiro fiicanna ee idinka soo gelayso. Midda saddexaad, waa dhul mustaqbal leh oo mustaqbalka ay suuragal tahay inay wax kugu kordhaan. Walaalayaal, soo dhawaada, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eridan dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinku soo geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo si qurux badan oo casri ah u dhisan. Waa guriga hadda aa aragtaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Sidaas ayuu u qurux badan yahay walaalayaal. Waxaan joognaa ama uu gurigani ku yaalaa Daarisalaam. Waa mid ka mid ah isteedyada ee ka kooban tahay xaafadda Daarisalaam. Waa guryihii ugu horreeyay ee laga dhiso intaanan degmada laga dhigin. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahin fiican idinka siiyo, gurigan villada ah ee iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmo ahaan marka la dhaho degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyay gobolka Banaadir. Walaalayaal, Daarisalaam ama degmada Daarisalaam marka la dhaho wuxuu uga sii yaalaa xaafadaha dhisan ee Daarisalaam ay kow ka bilaabatay. Weliba si gaar ah waa stateka Zaytuun. Guryahaas quruxda badan ayaa ka dhisan waddadaas interlooga ah ayuu leeyahay. Waa guri fillo ah, si qurux badan u dhisan, haddana xaafad qurux badan ku yaalla. Waa guri iibso isla markaas haddana xaafad fiican hel. Xaafadda oo dhan waa ay dhisan tahay, waa state isku xidhan, hal albaab leh, si qurux badan u dhisan, guryo isku eg villooyin ah ay ku yaalaan. Hadda waa gudaha guriga meesha aan joogno. Barxaddan waa baarkinkii. Qaybtan ama qolkan ugu horeeya waa qolkii fadhiga. Qolalka oo dhanna mid mid ayaa u arki doontaan insha Allahu tacaala. Jikada, suuliga, guriga oo dhan waan idin tusi doonaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka oo gurigani ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhererkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah sida aragtaan gurigan villada ah ee quruxda badan uu ka dhisan yahay. Hadda waa jikadii guriga. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo shan qol. Qol ka mid ah uu yahay fadhi. Sidoo kale hal qol oo ka mid ah waa qolka master roomka, waa weliba hadda qolka ee kaamirada hayso, waa qolka weyn ee qolka jiifka loo yaqaano. Waxa uu leeyahay musqushiisa ama suuligiisa oo ugu yaalla gudaha. Waa qol iyo musqul isku go'an. Sidoo kale qolalka guriga ee kale suuligooda ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay jiko, barxaddaas ayuu leeyahay ama baarkinkii guriga. Baarkinka waa interlock. Guriga dhismihiisa kulli waa wada casri, waa naqshadihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 88,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Lacagta 88,000 ah wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, insha Allahu tacaala waa kusoo tusinaynaa. Marka guriga soo aragtid gudaha iyo bannaankaba aad aragtid ood ku qanacdid xaafadda uu ku yaallo iyo sida guriga uu dhisan yahay iyo dhan walbaba, qiimaha ayaa markaas ka heshiineynaa. Si fiicanna waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Guri dhisan oo haddana ku yaalla meel istiraatiiji ah, Daarusalaam meelaha ugu shidan ama isteedyada ugu qurxan mid ka mid ah ku yaalla, cabir waasac leh, qolalkiisa ay badan yihiin. Runtii waxaan dhihi karnaa waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, si fursad u ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan villada ah waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo waddada hadda aad arkayseen ah. Interlock uu saaran yahay, waa iska laami oo kale waasac ah. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo kale villooyin ah. Labada dhinacba kasoo horjeedka dhinacyada oo dhan waa meel wada villooyin ah oo aad iyo aad u dhisan. Ishaa idin macalin ah, waad aragtaan quruxda idin muuqata. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo gurigan u jeedo ama dhanka waddada ee ka marto, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed, dhanka waqooyi ayuu u jeedaa. Waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigan villada ah waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si gurigani loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayo alla midaad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Guud ahaanna Daarusalaam ama qaybta isteedyada, si gaar ah qaybta isteedyada, dukumentiyadooda waa dukumentiyo la hubo, la isku halleeyo. Shirkadda dhulka ee gaday ayuu ka mid yahay. Xagga dukumentiga marka waa dukumenti heer sare ah, bulshada dhan ay markhaati ka tahay, la wada yaqaano. Sharaxaad iyo sheesheegid badan uma baahna. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah.
Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu soo geenaynaa insha Allah. Haddaad sidoo kale u baahan tihiin dhul ama guri xaafadaana iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.